Kulan muhiim ah oo ay kasoo qayb galeen culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca qaar ka mid ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankan oo ahaa dardaaran oo ay soo agaasintay jamaacada Sheekh Cabdi Maxamuud ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada ducaadda Ahlusunna Waljamaaca sida Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax, Sheekh Xasan Maxamed Carab, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan iyo khaliifka jamaacada Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi.
محمد ابن عبد الله ميلاده أخي في الله ربيعنا شهر الله بعشرها مع الاثنين.
Kulankan oo ka dhacay hoolka weyn ee jamaacada ayaa waxaa soo camiray hoolka xer fara badan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan oo ay culimmada kula dardaarmayeen qayb ka mid ah ardayda wax ka barata madaarista jamaacada Sheekh Cabdi Maxamuud ayay culimmadu u jeediyeen ama kula dardaarmeen inay ka dambeeyaan culimmadooda, sidoo kalena ay ku dadaalaan barashada cilmiga iyo ku camalfalkiisa.
Bay leeyihiin dhalinyaro, khayr Allah idin siiyo. Qofku marba marxalo ayuu joogaa. Marxalada maanta aada joogtaan, raggiina iga soo horjeeda, waa marxaladii cilmiga lagu dadaali jiray, waa marxaladii la rabay qofku mustaqbalkiisa, mustaqbalka ku soo socdoo dhow oo inta noloshiisa ka hartay ah, iyo mustaqbalka dambe oo baciidka ahoo fog oo aakhiradiisa ah. Asaga laftiisu ma foge eh, mustaqbalkaas wixii uu ku meel mari lahay oo adduunka oo magac ku yeelan lahay oo aakhiro oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ku heli lahay, xilliguu diyaarin lahay wey. Waa xilliga aad faraaqa tahay oo ilmo iyo naago iyo midna aysan kugu lug lahayn oo aan Ilaahay kugu salladin wax sallad kaa daba qaada, wax sallad kaa daba qaada aan Ilaahay kugu salladin, balaayo Alla kugu sallado maqasha. Wixii ku mashquuliya maanta oo kaa mashquuliya inaad cilmiga barato oo kaa mashquuliya inaad Ilaahay daacadiisa aad saxato, waxaas waxaa weeye waa balaayo, waa balaayo. Inta marka aad caafimaadna leedahay ood caafimaadka haysato oo aad yacni faraaqada aad leedahood wax mashquula aadan lahayn, laba nicmo waaweyn oo nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo in badan oo dadka kamida lagu kediyo. Lagu kediyo waxaa laga wadaa dadka in badan oo kamid ahaa waxay yihiin dad caafimaad haysta oo haddana faraaqo haystoon mashquul lahayn. Dadka markaas waxay moodaan inaan loo nicmayn oo aan waxba la siin ayay moodaan. Nabigeenna wuxuu tilmaamay waa laba nicmo oo inta badan dadka lagu kediyo oo macnaha ay ismoodaan inaysan wax nicmo aysan haysan. Markaad dhallinyar tahay sidiinoo kale, hadda dhallinyaradu caafimaaday u badan tahay, qof xoogaa wax la leexdaan mooyaane, waa intaad cargunka tahay ood soo korayso oo jirkaaga o dhan uu mataqaanaa dariga yaho cusub yahay. Markaas marxalada waxbarashada weeye, waa marxalada wax la barto, wax la diyaarsado. Inaad wax diyaarsataan ood cilmiga barataan oo cilmiga barashadiisa xataa waa loo safraa, waa loo safraa. In la bartaa waa waajib, waa fardu cayn, fardu caynkiisu, fardulkifaa'igiisuna waa fardulkifaa'i. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim. Qof walboo muslima, rag iyo dumar kow doono ha ahaado, inuu cilmi dalbo waa waajib. Dalabka maxaa laga wadaa? Dalabku waa raadin. Adiga hadda waxaa laga yaabaa gurigaagii aad ku dhalatay oo aad ku kortay inaadba ka hesho cilmigii ayaa laga yaabaa, oo ama aabbahaa uu shiikh yahay ama hooyadaa ay shiikho tahay ama yacni saasoo kale, ama beledkaagii mashaa'ikhda joogta ay cilmigii hayaan. Meel dheer markaas aadi maysid, dalabaa ku jira. Laakiin dalab waxaa jirta xataa rarasho cilmiga loo rarto, in cilmiga loo rarto oo bilaad fogfog loo aado oo funuun funuun loo aado oo masaa'il loo aado oo mas'ale loo aado. Waxaa la soo guuriyey dadkii culammada ahay waaweynay hal mas'alaa inay u rarteen oo dhul badan u mareen, waa hal mas'alaa keligeeda. Cilmiga marka wuxuu leeyahay wax weyn oo sharafa.
Marka hore waxaa fiican in wax la fahmaa fiican, oo sida islaamku oo wax u fahmayna wax loo fahmo, sida islaamku wax u fahmay wax loo fahmo. Culimmadana waxaa laga rabaa inaysan dadka ku sii daynin guryaha hadhowtadii laamiyaalka iyo albaaba laga dhisin, dadka inaysan fahamka khaldan ku sii daynin oo ay ardayga imtixaanaan oo ay fiiriyaan. Walaalo, waxaan kuu sheegay sidii aan anigu u rabay ma u haydaa inay dhahaan, soo maha? Yah, sidaan u rabay ma u haydaa? Haddii kale diinku waa dhumaa, maca zaman waa dhumaa, diinku waa dhumaa. Qof aan ahal u ahayn.
Ayaana uu ku ag joogay, waa lagaga ag jeeday, waa guuray, meeshaasuu tegey, shiikhu asna noqday. Wuxuu sheegi rabaa, laakiin wixii haddaaya aan sheegaya uu sheegi rabaa. Saasaana daacadkaa ogow, Ilaahay dartiisuu kaaga dhigaa, shaydaankaa ka dhex faa'iidaysanaya marka iyo isaga kay dhex darmin. Marka middaas marka dambe waxaan ka rabaa nimayo, Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Daalibulcilmigu waa inuu Ilaahay baryaa, Ilaahay inuu baryo waayo. Ummaddan dadkii Alla ku anfici lahaa inaad noqotaan, inuu Ilaahay aad ka baridaan waayo. Mashaa'ikhda wax idin baraysa naftirkooda in Ilaahay hanuuniyo, saas ogow. Yaa qofkan qofkaad ku dayanaysay diin Ilaahay wax kasta wax ugu darnaay uga dayanaya. Qofkan waxaa la rabaa inaad uga dayatid Ilaahay diintiisii, inuu kuu sheego diintii Ilaahay.
Subxaana wa tacaala majliskan qiimaha badan inta ka soo qayb gashay waxaa farxad iyo reenreen ugu filan waxa waaye maqlitaanka inta ay maqleen. Haddii Ilaahay ku anfaco, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, haddii camal falkeeda Ilaahay uu siiyo tusaale, macno, diin, wax walba waa loo sheegay. Haddii madaxu hagaago, jirkan dhibaata ma haysato. Meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa madaxa. Haddii madaxu hagaago, falaa baasa cala aljasad. Wuxuu kaloo dhihi jiray cilmigan waxaa lagu qaataa bisuduur. Cilmigan waxa waaye waa ila nebi laga soo gaaro sala allahu calayhi wasalama, laga soo bilaabo ilaa hadda culimmada la soo gaaray. Cilmigaani waxaa lagu qaatay assuduur, xabadka shiiqa ood ka horgeysid xabadkaaga ayaa lagu qaatay. Shiiqa waa kii uu aada noogala dardaarmaya. Idan marka cilmigaasi waxaa loo kala dhexlaya waxay ahayd waa nuur iyo sir. Waxaa jira niman la yidhaahdo mustashriqiin, xifdisan axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalama, xifdisan Qur-aanka kariimka 14-ka iyo 100-ka, laakiin macnihiisa ma fahmayaan.
Ugu dambeyn, khaliifka jamaacada Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankan dardaaranka ahaa, isagoona ardayda u jeediyey inay qaataan wacyiga iyo kelmadihii dardaaranka ahaa ee culimmadu u jeedisay.
Waxbaa naloo sheegay caawa dhan, alaabaa nagu socota. Waxaad moodaa hadda ko inaanba lagu sheegin alaabta caawa meeshan ka dhacday. Ilaahay qalbigiina ha qooyo, annagana midkanaga ha qooyo. Waxaan kadib u mahad celinayaa raggan culummada ah oo xafladdan uan u wakiilanay ee juhdiga ballaaran ku bixiyey, dulaabta, macalimiinta, ardada, gabdhaha, hooyooyinka bannaanka fadhiya, dhammaan waa mahadsantihiin. Ilahay khayrkiina ziyaadiyo. Culummada la waqtigaa gaaban, wacdi midkiini nala yiriyaa nagu filan. Keliya inaan u mahad celiyo bas aan la istaag ayaan u qabta gacanka culumada. Insha Allah dardaaran waxaan ka dardaarmayaa walaalaheen, mashaaikhdeenna, culummadeenna caawa kelimaadka noo akhriyeen aan qaadanno, dhammaanteen aanu qaadanno, sheekh iyo mucallim iyo talmiid, rajul kale, gabar, dhammaantaan wada qaadanno. Wax aan meel caawa ka dhiman ma jirto. Wuxuu yidhi Khadiibu Shirbiini marka gobasha minhaajka ka hadlayo oo Imaamu Nawawi oo rabo oo ka soo hadlo ayuu beg iyo beg iyo uga hadlay. Markaabuu wuxuu yidhi haddaanan ka baqayn khawf almilal, daar ka baqayn, waxaan kitaabkan ku sharxi lahaa, yidhi, Imaamu Nawawi sheekadiisa aan ka sheekay lahaa, yidhi. Haddii caawa daal aanna ka baqayn, waxaan dhihi lahaa ilaa salaadu ka cadaato wacdiga nagu wada. Balse bani aadam waxaana daciifana. Baaraka allahu fiikum. Dardaarankayga caawa waxaa weeye intii aniga iga qusayda oo ka hadleen waa inaan insha allahu tacaala u istaagaa. Intii dulaabta qusaydana waa inay u istaagaan, intii gabdhaha qusayda ama mucalimiinta qusaydana waa inay u istaagaan.